Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, halkani waa Qasaal Two oo Cabdishukri aan u bixino. Aad tirahdeen Cabdishukri ha loo bixiyo, laakiin isla qasaalkii oo weli noo qormayo noo dhigan.
Magaca waa ka bedeli doonaa insha Allah. Magac alternative le waay.
Aad iyo aad. Marka soo dhawaada, oo markii Cabdishukri la qoro dee waxaan soo qabanayaa may Riwaayad la dhigay oo dhan baa soo wada gelaya.
100 Cabdishukri soo baxayso. Dee wixii horaa soo samayso dhan.
Soo dhawaada mar kale, waa idinkaga mahad celinaynaa muuqaalkii xalay.
Ani waxaa islahaa Cabdishukri wacan aan bixino.
Wacan TV oo kale, laakiin waan idinkala qayb qaadan doonaa. Mar kale waa idin soo dhaweysanaynaa meel kastoo aad joogtaan. Maantay waa sheekadeenii Runta Sheeg. Runta Sheeg, dee qof bini aadano lagugu yidhi runta sheeg. Cajiib markii lagu yidhaahdo runta sheeg.
Ani judgment hor fadhiyaa, calaa kulli xaal.
Marka maantay see u socotay, Hodan bay ku timid.
Odane.
Bay ku timid Hodan. Marka maanta waxaan weydiineynaa Hodan intii dadka hore aan weydiinay wey, waxyaala ka baxbaxsan waa jiri karaan. Hodan, soo dhowo.
Waa dhawahay Cabshukri. Asalaamu calaykum dhammaan meel walba aad joogtaan asxaabtana daawanayso, waa idin salaamay kal iyo laab.
Waay.
Waa dhawahay Cabshukri, aye.
Hodan waa tuma?
Hodan ah, Hodan waa atrisha Soomaaliyeed ku nool magaalada Nairobi, magaceedana waa Hodan Cabdullaahi Maxamuud.
Waayahay, Hodan goorma jilinka bilowday baa la leeyahay?
Jilinka, okay, mid waxaa jirta iskuulka kusoo bilaabay way back markaa iskuuleeda ahaa soo sameeyey oo stageka iyo waxaa seeta kusoo dul jiray iyo markaa Cabshukri bartay. Laakiin inta Cabshukri aa baranin intaas waxaa udhexaysay kuwo NGO aa la shaqeynayay 2012-kii, ayagana waxaa la duuduubi jiray. Kenyaankan wax waa la duubaa, dadka wadankooda aa joogno ayagana wax waa la duuduubaa. Inkastoo ciyaamahan dhow dhowr sano hadeertaan aana wax la sameynin, astakfirullah, last year dee mahana kuwa aan wax u sameynayo, sanadkii hore ugu dambeysa aan wax la duubo. Adiga almost hadda waxaa ku jira maleynaa 8 sano.
8 sano bay duubaysaa muuqaalada. Aad baa mahadsantihiin mar kale. Adna Hodan mar kale waa mahadsantahay. Maanta xoogaa xabeeb baad iga dareemaysaan, qabqabow iyo waxbaa igalay iyo malaria baa la iga hela. Shalay dhiigag aan iska qaaday.
Malaria.
xoogaa Saasay noqotay.
Allah ku caafiyo.
Soo dhawaada mar kale. Hodan xaggee bay ku dhalatay?
Soomaaliya ku dhashay aniga, Cabshukri.
Waaye, magaaladee?
Ah, Muqdisho.
Geed hoostii, guri?
Ah, taa wallaahi ma xasuusto. Waalidkayga mar waa ii sheegeen, aan u maleynaa saa jeclahay, but inaa isbitaal ku dhashaa u badinaa.
Aqal Soomaali kumaada hoos dhalan?
May.
Sar baad ku
Aabahii hooyadii waxay sar may, aabahii hooyadii waxay degnaayeen guri.
Cariisha?
No, dhagax ah ka samaysan oo laba qol ah oo saan kawaabin yar ugu xiran tahay.
Ah, dayr yar leh.
Ha.
Waaya, sanadkii?
Anay 1993.
19 1993.
93. That makes me 29.
1993-dii ayay dhalatay. Mahadna wuxuu dhashay 1994-tii. Khatrana waxay dhalatay 1970, 1997-dii.
Waaba nixi gaari waay, 70 ah dad duqaa ka dhigi rabta waay.
Ha, mar kale Hodan, xoolama raacda?
Aniga, yes.
Maxaa raacda?
Ari.
Ari. Xaggee ku raaci jirta ari?
Yes. Soomaaliya, halka sana Soomaaliya soo joogay.
Muqdisho?
Ya.
Muqdisho gudaheeda?
Waxaa Soomaaliya tegay may Gaalkacyo.
Ariga ma Muqdishoa ku raacday mise Gaalkacyo?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo ari ku dhex raacda?
No, ari ma raacin, ariga waa foofi, anaa kaxeeyo.
Dee raaciddaa raacaysid waxa weeye arigii xeradu ka soo baxa.
Xeradaa kasoo bixiyey.
Waad raacday marka?
Ha, subaxii waan foofiyey, waxaa geeyey.
Waa Daaq geyse.
Daaq geeyey.
Waay.
Soo cus cunay.
Haye.
Ilaa
Magaalada meel intee u jirta kilomitr?
Ade meesha aan u kaxeeyey hal saacay bari inoo jirtay.
Hal saac iyo bar bay noo jirta.
Ha.
Waayahay, mise raacaysa ariga?
Xoogaa maalmihii ugu horeysa xiiso markaas waxaa tagay Gaalkacyaa tagay, hooyaday meesha markaas degneyd, hadda ma degno. Markaa adiga aan tagay waa xiise xiiseynaye xoolaha la raaco iyo la liso iyo dhiisha la culaayo iyo waxyaalahaas aan xiiseynayo, but 2 beri kadib waa nace.
2 beri ka bacdina waa iska nacda.
Iska nace.
Waay, markii la yidhaahdo Hodan, waxa ay ka hesho marka ay shaqada ka baxdo, waxyaalaha ay ka hesho Hodan?
Waxyaalaha ka helo oo ah dee inaa wax same, waxaa jeclaa inaa sameeyo after work, sama after shaqo.
Waxaad ka heshid oo ama sideed ahaanba aad ka heshid, ama after shaqo, ama sideed ahaanba aad ka heshid.
Well, maalmaha oo jaabka iska quruxsan yahay waa la wareegaa, bas wareeg waxaa jeclaa inaa iska wareego, intaa labisto, baxo Magaalada aado, shaleemo, reer shaleemo ahay badanaa, shaleemo soo fiirsado.
Dadka wareega.
Beskayga Westgate waaye, dad badan xagga ima arkeen. Badanaa xagga iska tagaa, shaleemo waxaa iska soo fiirsadaa. Waxa kale oo aan jeclaa inaan sameeyo waxay tahay maalmaha kale oo freega ah helo, shaqo aan aadeen oo kale, dabaal iyo waxaas inaan aado, ama gabadhayda iyo walaashay ilmaheeda iyo asxaab familka inaan intaa u tago, waqti iskala qaato.
Way, gabadhayda baa tiri. Gabadhaada goormaad dhashay?
Gabadheeda waxaa dhalay 14 September.
Waa yahay. Hodan si fiican bay isku kiin bartay. Waxaa noogu harayba su-aalo badan aad qabtaan baa jirta, laakiin Hodan,
Yes.
wax badan baa wax isla jilayna.
Si fiican.
Maantay markii la yidhaahdo jiliinka, ma wax aada lafaha kaaga jiro dee aada u dhalatay oo aada iska jeclayd ba, mase waa wax caannimo aad ka raadinaysay?
Wallahi waxaa dhihi karaa wax dhiiggayga ka shaqeeya waaye.
Laakiin caannimo kumaada raadinayn?
May. Caanimo haddaa ku raadinayo.
Ma dadka caannimada jecel baa tahay, mase dadka inay wax soo saaraan oo waxa dadka ka dhex guuxaya dhexdooda soo saaraan baa tahay, mase qof caannimo jecelo meel kasta may aragtay, may daawanaysay waxaan lahaa miyaa tahay?
May, aniga horta ma ihi dadka oo caannimada saas u raadinayo maaha. Caannimada aniga hal midaa ka aaminsanahay: caan haddaa tahay, maxaa ku tahay waaye? Talentkaagi maa ku tahay? Soomaalina caanimada hadda waxay u yaqaaniin miyaa ku tahay? Aniga tayda waa talent. Talentna waxaa ii dheer inaan caan noqdo maalinta oo aniga rich ah ahay oo aad taajir ah u ahay oo caanimada aan ka shaqeeyay, yani talentkayga aan ku shaqaystay aa u aqaanaa ina ay maxay tahay ina aan caan ahay iyo ina aan yani maanta adduun weynaha dadka caanka ah intaasoo bilyan oo followers ay haystaan. Umana sameeyaan okay hana lagu arko, talentkooda wax walba u geeyey. Maanta lacag way ka haystaan, adduunka raaxadiisa o dhan way haystaan. Tan aakhira Allahu aclam, but aniga tan aan raba caan aan u aqaana waxay tahay ina aniga investment fiican aan haysto, yani richna aan ahay, the good talentna aan leeyahay.
Yes, waayahay. Gabagabadii baan kusii yara durkaynaa, laakiin xoogaa dhowr su-aalood baa noo haray.
Si fiican.
Markii la yidhaahdo duubitaan, kaalimaha ugu jeceshahay?
Aniga horta Okay, waa ogahay.
Runta shaagoyeyna.
Kaalmaha ugu jeclaa ina aad duubo waxaa waa iska badan yihiin. Horta faqriga iyo waxaas waa jeclaa inaad duubo iyo maskiinimada iyo because
Biniaadanka Soomaalida dadkeenni baa sida ah.
Ahaa, kuwaas aad u jeclaa inaan duubo, Cabshukri.
Waayo.
Silaaca iyo ooyinta iyo waxyaalahaas, 'cause waxaa aaminsanahay ina qeybahaas u jilcanahay inaan duubi karo.
Aad iyo aad.
Hooyonimadii waxaana xoogaa isku wada fiicnin, because ani ay kurisbi waayeelada meel ay ku dhaqmayaan mana joogin.
Waayahay.
Marka laakiin still jilin markuu yahay waa ina qofka kale aad jili kartid.
Waayahay daawadayaal, qeybo kale ayaa jiraya oo su-aalaha laba iyo saddex. Marka adinkuna commentiga noogu soo qora. Hodan, waad ujeedaan oo idiin sheekaysay. Middan kale waa dhinaca cuntada.
Aniga ah? Okay, cunto markii la Cuntada outside-ka jeclahay, cuntada maqaayadaha.
Ka helitaanka cuntada. Ka adigu karsatay ma jecli?
No, ani keligay markaa horta keligay hadda noolahay, waxba ma karsado gurigeyga, Cabshukri. Cunto dhan ba ka kariyey, xataa ma ii yaalo, maxaa la dhahaa, gaaskii, alaabtii wixii ii yaalaan. Markay marti wax ii imaanaya u kariyaa, laakiin nafteyda waxaa laga yaabaa maalintaas gurigaas inaa gaajo ugu joogo. Ano awoodo inaa karsan karo, ma karsan kari, laakiin ma jecli inaa karsado.
Laakiin markii oo dad aan ku dhex jiro, waan jeclaa dadkaas inaan intaa u kariyo, aan soo hoos dhigo, cuntadeeda la cuno waa jeclaa, but anigaa karsado mukuhaysti. That's why lacagteeda KFC waa qabtaa.
Waayahay, aad baa mahadsantihiin. Waa qof walba iyo da'diisa aan ogaanaynay iyo
Adiga da'daada maxaa ku dhahda asxaabta?
Aniga da'dayda waa idinka wada waaweynay. Markaan arkay dadka way is yareynayaan.
No, aniga isma yareynayo. Aniga 29 years old aan jiraa.
Aniga kama hadlay.
Next year 30 years aan galaa. Xalfad makula tahay inaan aad dhigto, Cabdishukri, mise makula ah? Maadaama weligay birthday waxaas heeta faraas gelin, makula tahay hadda sanadkan, maadaama 30 sano inaa xalfad dhigto?
Waayahay, daawadayaashaa siinaynaa xafladeeda ka warrama inay u xafladaysato dhalashadeeda. Gabadhan weligeed may dhigan. 30-kii baa usoo socdaa. 30-kii ma waxay leedahay ma u xafladeeyaa mase waa iska daayaa? Adinka noogu soo qora commentiga haddii Rabbi raalli ka dhigo. Dad badan oo idinka wada maqan ayaan keeni doonaa oo yaase meesha ugu weyn baad isleedihin dhinaca da'da.
Laakiin hadda aniga da'da waa ku weydiiyey, maadaga jawaabinba. Waa idinka weynaa. Mar kasta waxaa tirahdaa waa idinka weynaa dhammaantiin.
Anigu xilligaad sheegaysid qaxooti baan ku jiray. Xilligaad dhalanaysay qaxooti baan ku jiray. Xilliga maad dhashay qaxooti baan ku jiray. Xilliga uu ay Khadra dhalatay qaxooti baan ku jiray. Hayese dee wasaasa kaaga weyn, anna waa joogo koonkan.
Okay, 4 sano maa iga weyn tahay?
Maya. Taas anu afar iyo saddex iyo ilaa maan ilbiriqsiya kaa weyno, kolley nin adduunka joogaan ahaa.
3 sano maa iga weyn tahay, 5 sano. Okay, waa kaa qaadanay.
Ah, taas waa Anigu baadiya ku dhashay, geed ama guri ama aqal Soomaali ama aqal horri ayaan ku dhex dhasha.
Laakiin jawaabteeda maaha taas.
Hooyadii dhakhtari lama joogin, gabdho ilma adeerteedaa la joogay, reer tolkeed baa la joogay, gabdho Soomaaliyeed baa la joogay oo iga soo qabtay ama hooye iga umuliyey. Intaas aanu leeyahay. Maalintaasna date la ii qorayo ama taariikh la ii qorayo ama number la ii qorayo, bilhebla sanadkee ma ahayn. Dad gud tirsada ama biyaha cirka kasoo dhaca tirsada ayaan ahayn. Waxaan idin leeyahay midkaan mid lamida intaan ku kulmi doono. Dhinaca kaamaradu waa saaxiibkay injineerka ayaa gacanta ku hayay. Waxaan leeyahay sidaas yo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.